Asalaamu calaykum. Maxaa kuu diiday inaad Qur-aanka isku akhrisid? Bismillaah 7 jeer. Bismillaah, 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 bismillaah. Iyo waxaad odhanaysaa Suurat Alfaatixa 7 jeer. Suurat Alfaatixa 7 jeer. Iyo waxaad odhanaysaa dabeetana bismillaah, acuudu billaahi waqudratihi min shari maa ajid wa uxaadir, acuudu billaahi waqudratihi min shari maa ajid wa uxaadir, acuudu billaahi waqudratihi min shari maa ajid wa uxaadir, acuudu billaahi waqudratihi min shari maa ajid wa uxaadir, acuudu billaahi waqudratihi min shari maa ajid wa uxaadir, acuudu billaahi waqudratihi min shari maa ajid wa uxaadir, acuudu billaahi waqudratihi min shari maa ajid wa uxaadir, 7 jeer. Deetana waxaad odhanaysaa اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت، 3 jeer. Deetana waxaad odhan adkaar الصباح iyo adkaar المساء, casarkii intaanay qoraxdu dhicin. Iyo waxaad odhanaysaa اللهم نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم نسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، إلى آخر الدعاء. Markasta ku soo celi. Maxaa kuu diiday inaad ducada adiga Qur-aan isku akhrisid? Adiga Qur-aan isku akhri. Ma u baahnid inaad sheekh tagtid inuu qof Qur-aan kugu akhriyo. Alfaatixa waad kasay, waad garanaysaa. Bismillaah 7 jeer waad garani kartaa. Qur-aanka wuxuu ha noqdoba waxa isku daweynaysid. That's it. Ma u baahnid qof Qur-aan kugu akhriya. Deetana dhaqankaaga kale lagu baray ee diintuna bartay ee cuntada ku saabsan ku dhaqan. Habeenkii ha shaqeynin. Subaxda ilaa maqrib intaan la gaadhin shaqadaada ha ku ekaato. Habeenkii gurigaaga tag, stresska uu yaraanayaa. Haba shaqeynin, kombyuutarka xidh. Dadka habeenkii soo jeeda baraka ma helaan, baraka ma helaan. Xataa haddaad salaad tukanaysid, waxaa lagu dhahay seexo, deetana waxaad kacdaa intaana fajr la tukan. Hurdadu waa muhiim, muhiim, muhiim. Fikirka galbeedka iyo dhaqanka galbeedka baa naga dhigtay inaan Ilaahay iyo diinteena ka fogaano. Xataa haddaanad ku dhawaaqin, actionkaaga iyo actionkayga iyo dhaqankaaga iyo dhaqankayga baa muujinaysa inaan anaku diinta Islaamka iyo sunnada ku noolayn. Fa waxba ha ka sugin qof kale haddaad adigu dayacsan tahay. Asalaamu calaykum.